Dowladda Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday in weerar kastoo laysku dayo in lagu soo qaado Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland inay la mid tahay weerar lagu qaaday dalka Israa'iil iyo xulafada Maraykanka, taasoo jawaabta ka dhalan doonta, waa sida lagu sheegay warkee, ay tahay mid deg dega oo cawaaqib xumuu ka dhalan karo. Waxaa lagu sii yidhi warka, kooxaha ku taamaya soo celinta khilaafadii iyo sandaladii Cusmaaniyiintu waa inay si qoto dheer uga fikiraan, ayaa lagu sii yidhi warka, tallaabadooda qar iska xornimada ah ee ay ku taamayaan. Waa hadalka ka soo yeedhay la taliyihii hore arrimaha siyaasadda ee dalka Maraykanka, la taliyana u soo noqday madaxweynaha dalka Maraykanka, waa Donald Trump, kaasoo boggiisa Twitterka ku faafiyey qoraal uu luuqad adag kula hadlayo kooxaha ku fikiraya iyagoo Soomaaliya kaashanaya ah inay go'doomin la geliyo Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Waxa uu caddeeyey in Maraykanka iyo Israa'iil ay toos ula socdaan xogtaasi, jawaabta la bixinayaana ay tahay mid deg dega oo aan soo daahayn, iyadoo taasi ay tahay mid ay ka dhalan karaan, waa sida uu qoraalkiisa ku sheegay, ee cawaaqib xumi. Qoraalkan uu soo saaray la taliyihii hore arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku sii yidhi, weerar kasta oo lagu soo qaado Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland waxaa loo arki doonaa weerar lagu soo qaaday Israa'iil iyo sidoo kale khatar culus oo ku wajahan danaha Maraykanka. Taasina maaha mid kaftan geli karta ee waa ku dhawaaqis dagaal. Hadalkiisa waxa uu sii raaciyey, kooxaha ku taamaya soo celinta khilaafadii iyo sandaladii Cusmaaniyiintu waa inay si qoto dheer uga fikiraan tallaabadoodani. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraalkii ka soo baxay la taliyihii hore arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku faafiyey bogga uu ku leeyahay Twitterka, kaasoo uu ciwaan uga dhigay weerar kastoo Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaado waxa uu la mid yahay weerar lagu qaaday dalka Israa'iil iyo sidoo kale danaha Maraykanka ee ku yaalla gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku sii xusay qoraalkiisaasi in tallaabada ka dhalanaysa ay tahay jawaab deg dega oo cawaaqib xumo ah. Waxaana uu sidoo kale isagoo ereyadiisa dadbaya oo ula jeeda sidoo kale Turkiga iyo xulafada cusub ee uu samaystay uu u soo jeediyey in aanu mar kasta ku fikirin inuu go'doomiyo ama tallaabo khilaafsan uu u qaado dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraalkii uu ku faafiyey bogga uu ku leeyahay Twitterka. Waa la taliyihii hore arrimaha dibadda ee siyaasadda, ahna khabiir culus oo inta badan falaqeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, la taliyana u soo noqday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo markii ugu horraysay qoraal uu ku qoray boggiisa uu ku leeyahay Twitterka ku sheegay in weerar kastoo lagu soo qaado Jamhuuriyadda Somaliland uu la mid yahay weerar lagu soo qaaday dalka Israa'iil.